Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si waliba ood inoo daawanaysaanba, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayo xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta si rasmi ah loogu wareejiyey xilka madaxweynaha iyo Farmaajo oo soo bandhigay xogta ciidamadii loo qaaday Eritrea. Shacabka Muqdisho oo ka hadlay madaxweynaha cusub ee xilka lagu wareejiyey iyo waxa ay ka filayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka. Buuq ka dhashay kulankii golaha wakiilada Somaliland oo gacan ka hadal isku bedelay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.